Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waddo kulamo ay la yeelanayso odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo kasoo horjeestay dadaalada Xasan Sheikh uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo sameyneysa horumaro waaweyn iyo sidoo kale kuwa mustaqbalka ah. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo weli taagan, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu dhowr mar sheegay in xal waara laga gaarayo khilaafkan iyo dagaalka soo noqnoqday, walow uusan meesha ka saarin xayiraadu ay sii saarnaan doonto Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa kulamo ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee waxgaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo islamarkaana uu weli sii wadaa kulamada ayaa waxa uu xalay xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay waxgaradka, isaga oo markaasi ka dhageystay waa markaasi talinta ciidanka, waa markaasi taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo uusan joog waa markaasi goobjoog ahayn kulanka. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay muujiyeen sawirka kulanka oo lagu baahiyey baraha bulshada. Intii waa markaasi intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda wanaagga iyo taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxgaradka uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hogaaminaya amniga caasimadda oo ay ku ammaaneen hay-adaha amniga dalka. Dhankiisa madaxweynaha ayaa sheegay in doorka odayaasha dhaqanka ee nabaddu uu yahay mid dowladdu ay markaasi kaga mahad celinayso, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo si uu markaasi isku duubni iyo wadajir ah. Kulankani waxaa kasii horreeyey kulamo kale uu madaxweynuhu la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye oo markaasi la isugu muujiyey in islamarkaana hogaaminaya xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo waxgarad, ganacsato ina qeybaha bulshada, waxaana hogaan waa markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Kulankani ayaa sidoo kale waxau ahaa mid xambaarsanaa miisaan siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, iyada oo ujeedadu ahayd sidii loo wadaagi lahaa loona xoojin lahaa amniga caasimadda, islamarkaana ay ku taageeri lahaayeen dowladda iyo sidoo kale laamaha amniga, maadaama ay saameyn ku leeyihiin beelaha dega magaalada Muqdisho, welina ay sii jirto saameynta beelaha. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxau kusoo aadayaa xilli xasaasi ah marka ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexeysa Villa Soomaaliya mucaaradka, tan oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho si ay markaasi ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan labada dhinac. Dhinaca kale mucaaradka ayaa waxay si adag kaga soo jeedaan Dhinaca kale mucaaradka ayaa si adag waxay kaga soo horjeedaan dadaalada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa waxauu si adag uga falceliyey kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la bilaabay inuu la yeesho beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho, kadib markii uu labadii cisho ee lasoo dhaafay beelo kala duwan oo madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warsame ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dareemay culays siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana ujeedkiisu yahay in uu beelaha Muqdisho uu taageero uga raadiyo qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga halka sana ah ee ay weli diidan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in culayska Xasan Sheekh uu wajahayo uu yahay mid aada u darankaasi oo markaasi taageero uga raadinayo beelaha. Ninkii uu adkeysanayo waa markaasi u adkeysanayay in uu sharci darro kusii joogi karo xukunka, islamarkaana aanay jirin cid awood u leh in ay markaasi ka hortagto, ayaa maanta bilaabay kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo beelaha Muqdisho, isagoo taageero uga raadinaya muddo kororsiga halka sana ah ee sharci darrada ah, kana cabsanaya abaabulka mucaaradka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii watay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya islamarkaana Inta badan kasoo horjeesta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshaheeda ayaa dhaliilsan doonista Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu hal sano sii joogo, islamarkaana dastuurka uu noqdo mid dhaqan galo. Dekadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sameyneysa horumar baaxad leh iyo mid mustaqbalka ah. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sanadihii u dambeysay sameysay horumar muuqda oo dhinacyo badan leh, kadib markii maamulka loo dhiibay waa markaasi, islamarkaana horumarkaasi waxa uu taabanayaa maamulka dekadaha, adeegyada ganacsiga iyo qorshaha fog ee ballaarinta mustaqbalka. Guulaha laga gaaray dekada, gaar ahaan marka la eego qiimeynta Bangiga Adduunka iyo sidoo kale kooxda khubarada teknolojiyadda ee loo soo gaabiyo SEP ee Global, ayaa waxay sheegtay in ay noqotay dekada labaad ee ugu waxqabadka badan uguna waxqabadka fiican dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, waana guul weyn oo taariikhi ah marka loo eego tartamada adag ee dekadaha gobolka sida Mombasa iyo sidoo kale Jabuuti. Warbixintu waxay sidoo kale muujineysaa in dekada Muqdisho ay gashay kaalinta 163aad ee boqol iyo waa markaasi 407aad ee dekadaha caalamiga ah, tan iyo markii maamulka waa markaasi uu noqday mid wanaagsan ama maamulitaankeeda. Dekada Muqdisho waxay gaartay rikoor cusub oo taariikhi ah marka loo eego xamuulka la maray waa markaasi la maareeyey. Hal bil gudaheed ayay dekadu maareysay in ka badan 160,703 metric tons oo xamuul ah, taasi oo noqotay waxqabadka ugu sarreeya ee taariikhda dekedaha tan iyo markii la asaasay. Maamulka dekadu waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu dhiirigelinayo ganacsiga caalamiga ah iyo kan maxalliga ah, waxaana la ballaariyey laguna soo kordhiyey isticmaalka nidaamyada elektroniga ah ee lagu ogaado xamuulka, taasi oo ay markaasi muujinaysa jireen in hantida markaasi ay kala baxaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Israa'iil iyo markaasi Maraykanka oo dhinacaya, sidoo kale Iiraan ayaa marxaladoodu weli taagan tahay. Marinka Hormuz weli lagama gaarin wax xal waara ah. Hadse ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu mar kastaba sheegaa in xal waara la gaarayo, heshiis laga gaarayo xaaladan taagan, islamarkaana ay markaasi qodobada qaarkood heshiis laga gaaray. Isku soo dhawaansho ayuu sheegay inay jiraan, hase ahaatee mararka qaar waxa uu sheegaa in ay Iiraan ay ku qasbayaan in ay isdhiibaan. Weli waxaa sii jira waa markaasi go'doominta. Maraakiib qaar ayaa gudba Marinka Hormuz, waxaana uu yahay midka ugu mashquulka waa markaasi ugu xanibaada badan. Marinkan oo ay maamuleyso Iiraan ayaa waxa ay noqotay furo ay kula gorgortami karto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.